Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Warama, maxaad akhbaar haysaan? Insha Allah waxaan rajayn inaad fiican tihiin, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Qisada maanta idinkaga sheekey raba waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Saalim. Marka aniga Saalim baa matalaya, okay? Waxaan ahay walaalkiina Saalim. Da'deeda xilligan aan joogo waa 28. Labadeedii waalid way dhinteen, naxariistee. Waxaan la noolaa adeerkayga oo aad u naxariis daran. Wuxuu dhalay dhowr hablood. Markaan soo weynaanay buu wuxuu iga shakiyey inaan hablihiisa u dabamareeyo. Wuxuu igu yidhi, wiilow, waad weynaatay, waa inaa guri kale aad degtaa. Kadibna guri agagaarka ayuu ii kireeyey oo hal qol iyo hal musqul keliya ah. Wuxuuna igu yidhi, waqtiga cuntada guriga usoo doonanaysaa cuntada, intaada kalena gurigaada aad ku jiraysaa. Haye baan idhi, dhib ma lahan. Adeerkaygu marka waa nin aad u naxariis daran. Beeruhu igu fashaa, xayawaanadu ay leeyahay quudii, waxbarasho imuusan geyn, nolosheedoo dhan isagaan u cadibnaa. Dabcan isaga carruur uu dhalay, laakiin carruurtiisa far ma dhaqaajiyaan. Laakiin deriska ayaa waxay ahaayeen kuwa aad u wanaagsan oo yaqaana adeerka naxariis daradiisa, ayagaana ii nixi jiray, ayagaana ii caawin jiray. Laakiin se ahaataba waan isaga dulqaadan jiray oo ku samri jiray adeerkan iyo wuxuushnimadiisa. Qadarkeebana waan ku qancay. Laakiin waxaa jiray mowduuc kale oo aad iiga muhiimsanaa xaaladan aan ku suganahay, oo ah inaan jecelahay gabar ka mid ah gabdhihiisa oo lagu magacaabo Maryan. Waxaana rabay inaan u sheego inaan jeclahay oona rabo inaan iyada guursado. Waxaana rabay intaan adeerkayga u sheegin inaan gabadha u tago, aan iyada marka hore u sheego. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah aan jaanis ku helay. Waxaa dhacday horta maalinkaa inuu adeerkayga uu baxay oo magaalada aaday. Magaalada marka meesha aan joogno waa tuulo. Magaalada waxay noo jirtaa adiga oo dhowr saacadood. Magaalada intuu ku maqnaa waxaan tiri gabadha u tag u sheego. Waan soo baxay, gurigii baan yimi, albaabkan ku garaacay. Cid baa ila hadashay, waxay igu tiri, yaa weeye? Markaas waxaan yidhi, Saalim. Saalim, maxaad rabtay? Waxaan iska dhigay sida inaan waxba ogeyn. Markaas waxaan yidhi, aaba meeday? Markaas waxay igu tiri, aaba wuu maqan yahay, laakiin 2 saacadood kadib wuu imanayaa, ee adiga maxaa rabtay? Ee ma gaajaysan tahay? Markaas waxaan ku yidhi, ma gaajaysan tahay baska keelada, dhowr saraan gaajaysanaya mana ogeyn. Albaabka iga furtay waa Maryan. Markaas waxaan yidhi, Maryan, iga fur, wax ma raba inaan kuu sheego. Markaas waxay igu tiri, may, kaama furayo, waad ogtahay inaan kala ajnabi nahay. Sax, ilma adeer waynu nahay, laakiin waa weynaanada. Waxaan idhi, bes hal mar la iga fur, waxaan rabaa inaan ku arko, waxna kuu sheego, arrin muhiim jiddan ah baan kaa leeyahay. Waxay igu tiri, mustaxiil inaan irida kaa furo, balse arrinta iga leedahay adigoo dibadda taagan ii sheeg. Maryane, walaala dhegeyso, waan ku jeclahay, dabcan xumaanna uma socdi, waxaana rabaa inaan ku guursado, aabbahaad kaa soo doonto. Bes waxaan kugu imid inaan reactionkaaga eego, inaad igu qanacsan tahay iyo inaadan igu qanacsaneyn. Dabcan haddii aadan igu qanacsaneyn kuma qasbayo. Waxay igu tiri, waad i jeceshahay, waxaad rabtaa inaad i guursatid, soo ma? Haddii aad ahaan lahayd xitaa shaqsiga adduunka ugu wanaagsan, macquul ma ahaan lahayd inaan igu guursado. Waxaan ku idhi, sabab aad igu diidaysid maxay tahay? Halkeen la ahay? Ninkaygan dhammaystiran baan ahay. Waxay ku tiri, maxaad tahay? Maskiin yaroo aabahay u shaqeeyaa tahay. Aniga waxaa rabaa nin wax bartay oo jaamici ah oo shahaado wata oo dowladda u shaqeeya, tuuladana iga saara. Balse adiga ma shaqaysatid, wax ma haysatid, dharkan qurdufkaad xiran tahay. Maxay tahay marka aniga sababta diilada ku guursanaya? Halkee dejinaysaa hadda? Ma guriga xunka qurdufka, suuliga iyo qolka rabtaa inay dejisid? Waxaan idhi, waa runtaa gabadhii adeertayay, waa runtaa, wax ma baran, shahaado ma wato, ma shaqaysto, laakiin mid ani hanti waan leeyahay. Markaasay igu tiri, meeday hantidaad aabay? Marka ma aragno. Wuxuu yidhi, waxaa taala dhaxalkii awoowahay uu aabahay iyo adeerkayga uga dhintay. Sidoo kale waxaa taala dhaxal oo aniga aabahay iiga dhintay. Xitaa gurigan idinku aad degantihiin aabahay baa iskale. Marka sidaa ay tahay, adeerkayga wixii oo dhan buu isku xayuubsaday, wixii oo dhanna magaciisa ku qortay, xitaa dhaxalkii aabahay iiga tegay. Aniga haddaan dacweeyo, daqiiqad gudaheed waxaan oo dhan waa laga qaadi karaa, okay, dhaxalkaygana waa heli karaa. Laakiin intaan oo dhan waxaan ugu samreeyaa ka waalid ahaan. Waxaan is idhi waa qofku soo koriyey. Sababta saa u leeyahana waxay tahay sababtoo ah dadka tuulada oo dhan baa markhaati ka ah odaygan xumaantiisa, dhaxalkaygii iyo wax walba inuu isaga xayuubsaday. Tuuladuna marka waa meel kooban oo dadkuna is yaqaanaan oo iska warhayaan. Marka adeerkayga dadka tuulada oo dhan baa yaqaanaan dhaqan xumadiisa. Waxay igu tiri, I don't care, taas adiga yaabaha idin dhexeysaa, ama ka qaada ama ha ka qaadan, adeeg ku qusaysaa, laakiin aniga kumana rabo, kumana rabi doono. Anoo niyad jabsan baa kasoo tegay godkaygii ducushka ah baan kusoo laabtay. Waan fikerayay, sariirtan intaas ku tuuray baan murugo meesha la jiifay. Kadibna saan u fakerayay suureyso, waxaa igu soo dhacday inaan tuuladan gebi ahaanba iskaga tago oo magaalada aan aado oo aan shaqaysto, noloshaan cidhiidhkan ku noolaan dhan aan ka baxo. Yacni noloshada dhan suureyso rootiin dila ah waa subaxii soo kac, beerta gal, wuu soo baxay, ariga iyo waxaa quudi, noloshaas kuma noolaan karin. Waxaan go'aansaday inaan tuulada ka baxo oo aan magaalada aado. Marka anigoo sidii u fakeraya waxaa igu soo dhacay Fawzi. Fawzi marka waa wiil tuuladana la degan oo haddana waa shaqsiga keliya tuulada degan oo gaari war. Waxaan idhi, isaga u tag, isaga magaalada ha ku geeyo, ugu dambeynna magaalada ka shaqayso oo ka xamaal. Waan soo dhaqaaqay. Subaxii dambe waan u imi isagoo gaarigiisa kaxaysan raba. Markaas waxaan ku yidhi, haye yaa Fawzi, iska waran, ma fiican tahay? Markaas wuxuu igu yidhi, haa, waan fiican, alxamdulilah, maxaad doon lahayd? Markaas waxaan yidhi, beri magaalada ma aadaysaa mise ma aadaysid?
Markaas wuxuu igu yidhi, "Haa, waan aadaya beri, maalin kastaan magaalada aadaa. Marka maxaa u baahnad oo kaaga soo qaadaa magaalada?" Horta odaygan Foos la yidhaahdo wax yar aadinka baro. Odayga markaa magaaladu aadaa wuxuu keenaa waxyaabaha dadka tuulada uga baahan yihiin, wax kastoo muhiim ah oo aan tuulada laga helin buu keenaa. Waana shakhsi dhammaan tuulada laga ixtiraamo. Dabcan shaqo muhiim buu u hayaa, way ku khasban yihiin inuu ixtiraamaan. Marka wuxuu igu yidhi, "Maxaad u baahnadaa magaalada kaaga soo qaada?" May, waxaan idhi, "Waxaan rabaa aniga inaan magaalada aado oo aan halkaa ka shaqaysto, waad ogtahay nolosheeda." Wuxuu igu yidhi, "Yaa ku jooga magaalada, Saalimow? Marka lada magaalada aadaya, waad ogtahay inaan cidna magaalada ku joogin." Saa iri, "May, waa aadayaa, waan shaqaysanayaa, Ilaahay maan xamaali noqdo, meelaan seexdana ma weynayo." Marka wuxuu igu yidhi, "Saalimow, aniga jaan saa u weyn ma hayo oo waxaan rabaa inaan magaalada aado. Oday Cabdulle ayaa alaab ii dirsaday oo waa taqaanaya odayga tuulada dukaanka kule. Marka caawa salaada cisho isku kenken masjidka, halkaa baynu ku kala waramayna insha Allah," baan idhi. Waan kasoo tagay xaafadeedii baan imi. Habeenkii baa la gaaray salaadii cisho, waan soo baxay, masjidkaanu tagnay, waan tukanay. Kadibna masjidkaan kasoo baxnay, waa masjidka yare tuulada ku yaala agagaarkiisa. Marka waxaa ku yaala meelo yaroo la fadhiisan karo. Waan soo dhaqaaqnay, meeshii baan imi, waan fadhiisanay. Markaas wuxuu igu yidhi, "Saalimow, waxbaa rabin inaan kuu sheego. Horta aniga waa aad baa loo tacaatufay sheekadaada. Marka waxaan rabaa inaan aniga ku caawiyo." Saa iri, "Ilaaha ku barkeeye, waxaa rabtaa inay ii guurisid?" Suu igu yidhi, "Guur baad ka sheekeynaysaa? Guurka horta intaadan guursanin soo uma baahnid shaqo? Soo uma baahnid ee lacag aad qofka ku guursatid? Marka in shaqaan ku siinaya." Waan farxay. Markaas waxaa yidhi, "Shaqadu waa maxay?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaa jira oday magaalada degan oo bakhaar weyn ku leh. Marka bakhaarkiisa waxaa lagu iibiyaa digaagada mise doorada." Marka yaaniweed buu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, "Qof qaraabadaada oo faadi ah ma jira oo maxay oday shaqa aan siiyo? Waxaan u baahnaa qof shaqaale ii noqda." Markaas waxaa yidhi, Maxaa looga shaqeynaya? Ma digaagadaha loo gowraciya?" May, xaaris baa noqonaysaa, ilaaliya baad u noqonaysaa. Sayr maxaa ilaalinaya? Ma ukumaheeda, ma digaagada? May, wuxuu igu yidhi, "Ma ogid miya sicir barar xoogan baa magaalada ka dhacay? Dadku waxbay xadayaan, waa la xadayaa doorooyinka, waa lasii iibinaya, waxbaa laga sii lacag baa, yacni sicir barar xoogan baa dhacay. Marka waxaa loo baahan yahay xaaris ilaaliya." Wuxuu igu yidhi, "Shaqada ma rabtaa? Haa mise maya? Adiga xitaa haddaad rabin waxaan siinaya Maxamed. Waa taqaanaa Maxamed, waa wiilka ugu fiican tuuladeena, maasha Allah, wiil ixtiraam leh, wiil akhlaaq leh, wiil aad wanaagsan. Marka isagaa rabin inaan siiyo, maadaama adiga markaa maqla sheekadaada waan la tacadufooday. Kadibna waxaan go'aansaday inaan adiga ku siiyo, maadaama qof aad shaqada ugu baahan aad tahay." Waxaan idhi, "Waa yahay, shaki la'aan waa ogolahay shaqada, bis iisoo dhamee." Haye buu igu yidhi, "Beriso waxay isku keenkeen, gaarigaan raacaynaa, kadibna magaaladan ku geynayaa odaygan." Laakiin wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan warbixin kooban kaa siiyo shaqada." Horta waxaan idhi, "Meesha waardiyaha qol la seexdo ma leedahay?" Haa buu igu yidhi. Sidoo kale wuxuu igu yidhi, "Waxa keliya aad shaqaynaysid waa 6da maqribnimo ilaa iyo 11ka habeennimo, yacni 12ka maqribnimo ilaa iyo 11ka subaxnimo, yani xilliga salaada subax unbaad shaqaynaysaa. Wixii ka dambeeya shaqaalaha imanaya, intaa wixii ka dambeeya laguma baahna." Markaasee u aragtaa buu igu yidhi. Waxaan iri, "Waa beello, waan ka shaqaysanaya, bas adiga iisoo dhameey." Haye buu igu yidhi, "Beri isku keenkeen." Waan soo cararay, gurigeygii baan kusoo laabtay, sariirteydii baan isku tuuray anigoo xogaa farxad si u dareemaya. Xataa casho ma doonan habeenka, guriga adeerkay ma doonan, maraba xitaa mar dambe inaan wejigooda arko. Saqbarkii salaad subax markaad saacad camal ka dhimantaa soo kacay, masjidkan imi, qur-aankaygaan si akhristay, safka hore salaada galay, waan tukanay anigiyo Fawzi. Ugu dambeyna waan soo raacnay. Horta intaanan soo bixino magaalada aadin, wuxuuna geeyey gurigiisa, quraac VIP baa soo cunay. Markaan xoogaa dheragaan dareemeen baynu soo baxnay, magaaladii baynu soo aadnay. Adigu ku dhawaad saacad camal baan soo soconay. Suuraso markii goorsaa magaalada ka baxa waaye tuuladan aan idhaahdo. Markaan baxay waxaan ku duceystay, "Yaa Rabbi Ilaah, tuulada mar dambe ha igu soo celin musiibadeeda, meel ka khayr badan oo aan risqi nolol cusub aan ka helo Ilaahay igu." Ugu dambeyna lama hadii magaaladii baynu soo gaarnay. Markii ugu horreysay indhahaygu arkayaan magaalo qurux badan oo aad u weyn. Anigoo magaaladii la ashqaraarsan baanu soo dhaqaaqnay. Waxaan soo hor istaagnay meel aad u weyn oo bakhaar aad u weyn. Kadibna waxuu igu yidhi Fow, soo deg, soo deg, soo deg, soo deg Saalimow. Waatana waan imaanay meeshii, waan soo degnay, gudahaan galnay. Isla markaan saa gudaha u galnay, Fawzi wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, "Subax wanaagsan yaa Abu Akram, subax wanaagsan yaa sadiiqii, qofkaad iga sugaysa ku keenay. Miyaadan qof wanaagsan oo aamin ah oo ixtiraam leh oo akhlaaq leh ii dirin? Waa kaa," buu yidhi, "waan ku keenay ninkaa." Wuu soo istaagay buu yidhi, laabtii isgeliyeen, way yani wuu u mahad celiyey. Ugu dambeyna anigoo islaamay, wuxuu igu yidhi, "Magacaaga?" Waxaan yidhi, "Saalim baa la yidhahdaa." Wuxuu igu yidhi, "Saalimow, dabcan haddaad dhanka Fuusi ka socotid, waxaan u malaynaya inaad ogtahay shaqada iyo hawsheeda, soo ma?" Haa, waan ogahay. Wuxuu u sheegay inaad waardiye u baahan tahay. Anigana aslan horey baan waardiye usoo ahaa, beer baan waardiyen jiray oo yacni xirfadda waardiyanimada xoogaha xirfad baan u leeyahay. Taa inta udhexeysa unbaa waardiye ahaanaysaa, because inta kale shaqaalaha baa imanaya 11-ka, wixii ka dambeeya shaqaday howlgelayaan, meesha waa la wada imanayaa. Marka intaa kadib waardiye looma baahnaba. Marka adiga 6da ilaa iyo 5ta inta udhexeysa unbaa rabnaa inaa noo shaqeysid. Wuxuu igu yidhi, aan kuu sheego nidaamka meeshaan waardiyaha. Wuxuu igu yidhi, horta habeenkii haddaa shanqar maqashid ama hadal.
Ama qof kula hadlaya ama tuug waxuna haddaad dareentid, lama rabo inaad soo baxdid qolkaada kasoo baxdid. Keliya nalalka shid, dhammaan nalalkaad shidaysaa. Ugu dambeyna waxa tuuga meesha taagan iyo wixii ahaadaanba iska tegaya. Waxa ugu weynaa kaaga digayana waxay tahay inaad albaabka qolkaada kasoo baxdid ama aad qofka dibadda taagan la hadashid. Waxaan idhi, wax waardiya meesha horey ma u keentay? Wuxuu igu yidhi, haa, waan keenay, laakiin kulligooda way ka tageen shaqada. Kii ugu dambeeyey wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan tuuladeeda ku laabto oo halkaa nolol ka samaysto, aan guursado. Saabuuna ku tegey. Waxaan yidhi, okay, dhib lahan. Ugu dambeyn waxaa liigu daray mid ka mid ah shaqaalaha meesha joogay. Waxaa layidhi, orod, waxaa geysaa bakhaarka meel hebel, yacni bakhaaradu farciyay kala leeyihiin. Waan soo dhaqaaqanay anigoo saaxiibkaygii Fuusi soo macsalaamadeeyey. Odaygii la igu soo diray baan soo raacay. Marka intaan waddada kusii socnay ayaan wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, hebelow, waad cusub tahay oo hadda shaqada timid, soo maaha? Waxaan yidhi, haa, waardiye cusub baan ahay. Waxaad war iga siisaa, bakhaarka miyuu dhow yahay mise waa meel aad uga fog meeshaan? Wuxuu igu yidhi, horta meesha waa meel ka baxsan magaalada, magaalada banaankeeda oo gedigaa bay ku taalaa. Ta kale, meesha waa meel xoogaa cidlo ah si looga baqayo oo buuraa ku hareeraysan. Meeshana dad badan saa uma degna. Marka saa iri, waxaan iri, tuuladii hadda kasoo baxay mid lamid unbaad ii wada soomaan? May, may, may. Wuxuu yiri, may, saa maaha, meesha tuulo maaha, waa meel iska qurux badan, laakiin xoogaa waa cidlo bes, magaaladana saa ugama foga. Wuxuu igu yiri, bes sida laguu sheegay oo Abu Akram kuu sheegay, waxaa keliya lagaaga baahanya waa inaad albaabkaada xoog u xiratid, inaadan furin marna, qof aadan ka furin. Shanqar haddaad dareentid, hadal haddaad dareentid, bes nalalkaa shid. Wax kaloo ficlaan sameynaysid ma jirto, intaa un samee. Waxbaan idinka soo ilaabay. Abu Akram markuu la dardaarmayey Saalim uu u sheegay shuruucda meeshaan, waxyaabahii ku dhaha waxaa ka mid ahayd, haddii aad dareentid in lagugu hareeraysan yahay oo bakhaarka dibadiisa ay dada ka buuxaan, taleefanka landline-ka soo qabso, wac shaqaalaha agagaarka degan, ugu dambeyn ayagaa ku iman doona. Si hata baan soo dhaqaaqnay, meeshii baan imid. Markaan meesha ku degnay, waa gudahan usii gudubnay. Markaasaa kii aniga ila socday buu wuxuu la hadlay oday meesha joogay oo malaha waxaan is iri odayga meesha ugu sareeya weeye. Wakaa buu ku yidhi, waardiyaad u baahnaydeen waa la idin keenay. Markaasuu soo degay oo na salaamay oo na soo dhaweeyey. Uu bilaabay inuu shaqaalihii meesha uu kala baro. Shaqaalaha horta maasha Allah dad wanaagsan oo ixtiraam badan bay ahaayeen. Xitaa waxay ugu qasbay inaan la qadeeyo, sidaynay ogyihiin inaa gaaja u baktiyey. Ugu dambeynna wuxuu bilaabay inuu bakhaarka igu soo wareejiyo oo igeeyo qolkii aan seexan lahaa. Horta maasha Allah bakhaarka bakhaar weyn buu ahaa. Markaas wuxuu igeeyey qol. Wuxuu igu yidhi, Saalimow, qolkan fiirso, wax miyaa kaa maqan? Cuntadaada, fadhigaaga, sariirtaada, biyahaaga, suuliga xitaa qolka gees buu uga dhex yaalaa. Wax walba aad haysata soma, waxba kaama dhinna? Haa baan idhi, qolka maasha Allah tamaam uu buuxaa. Wuxuu igu yidhi, marka mid keliya laga rabo waxay tahay inaadan qolka marna kasoo bixin. Wax kastoo dhaca, dhawaaq kastoo aad maqashid, inaadan kasoo bixin. Bes haddaa khaylo iyo waxyar aad maqashid, wax kale ha sameyn, bes nalalkaa shid. Haddii wax tegi waayaan, shid oo ku dami, shid oo ku dami. Ugu dambeyn ayagaa bixin doona. Waxaan iri, adeer, meeshan maxaa ka jiro? Maxay tahay waxaan? Wuxuu igu yidhi, Saalimow, sir baan kuu sheegaya, laakiin baynigo baynig. Muxuu kaaga sheegay Abu Akram waardiyihii hore meeshan joogay? Waxaan ku yiri, wuxuu igu yiri wuu guursaday. Wuxuu igu yiri, wuxuu ku dhahay miya wuu guursaday? Ma uusan guursanin, waxbaan kuu sheegaya. Wuxuu yiri waardiyaha wuxuu ahaa yacni caadi, qof iska dabiici ah buu ahaa. Marka meeshan waxaa jirta wireless oo yacni marka mushkilada dhacdo ama waxaa ka shakisid, waxaa wacee shaqaalaha meesha ka dhow. Aniga marka wuxuu yiri agagaarkan baa deganahay aniga keliga. Marka wirelesska ima soo dhacayo oo dhammaan shaqaalaha meesha ka dhow, shaqaalo badan baa agagaarkaa degan. Marka saa uga qabanay, wuxuu ku qaylinayaa, "I caawiya, i caawiya." Waan soo dhaqaaqnay, waan u nimid meeshii, waan ka weynay bakhaarka gudihiisii, waan ka weynay. Waxaan aadnay dhanka buuraha. Waxaan meesha ku aragnay isagoo suuxsan. Waan la yaabnay, waan soo kaxaynay, hosbitaalkan geynay. Hosbitaalka markaan geynay, wuu soo miirisaday. Kadib wuxuu bilaabay inuu qayliyo, yiraahdo, "Way timid, way ii timid, gabar baa ii timid." Wuxuu ku celcelinayay, "Gabadha hal ii geeyo, waxaan rabaa inaan guursado." Saa iri, waa caadi de, normal suuta hadda uu baxay oo guursaday. May, waxaan idhi, aamus, sheekadan ku dhameeyo. Marka uu hadlaya hadallo khariib ah buu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan gabadha guursado, waxaan rabaa inaan buuraha ku noolaado, marwaba meeshaan i kaxeeya. Suu u qaylinaya, markii dambe uu suuxay, suuxdintiisa ku noqday. Ilaa hadda tan aan kula hadlayn, wuxuu yidhi kooma ku jira, hosbitaalkiyuu yaalaa, dhakhaatiirtuna ma garanaya goortuu soo kici doono. Marka meeshaasuu yaalaa, cid waxa ku dhacday ogna ma jirto. Okay, adiga markaan kuu digaya, wiilkeygiiyo, waan kuu digaya, waan kuu digaya. Waxaan ku yidhi, hay adeer, waayahay. Xitaa wuxuu igu yidhi, mararka qaybtood waxaa laga yaabaa inay dhanka cadafyada kaaga faa'iidaystaan, inay kuu soo istaagaan oo ku yidhaahdaan, ee gaari baa naga jabay, nacaawi, ama gaari baa naga kulaaday, biyo ina sii, ama maxay ahaaday, safar baynu nahay, waxaan u baahnayn waxaa. Marka adiga wax walba ay sheegaan dhig jalaq ha u siin, albaabadaad xiro, waxaa u sheeg inaadan usoo bixi karin. Horta wuxuu ku yidhi, wiilkayga, say ahaataba aniga waan kuu digay, laakiin adiga ku taala, adigina fulisid iyo kale adiga ku xigtaa. Marka waxaan idhahay, adeer, waad mahadsan tahay. Qolkaygii buu i keenay, wuu i kala tusiyey wixii, kadibna wuu isaga tegey. Ugu dambeyn suu waqtiga isku guriyey, 12-kii baa la gaaray.
Shaqaalihii bas baa u yimid, bas baa lagu qaadaa. Marka ilaa intaa meelaha degan mooyaane, inta kaloo magaalooyinka magaalada gudaheeda degan bas baa lagu qaadaa. Marka markii baskii u yimid ay gaariga raacayeen, marka waa 12-kii, ma ogtahay, xoogaa mugdi baa imanaya. Aniga wuxuu yidhi baska gadaashiisa waxaan ku arkay har. Baskii intuu taagnaa oo dhan oo ay dadka fuulayeen, aniga indhahaygu meel kale ma hayn, keliyata waxaan fiirinaya harka baska gadaashiisa ka muuqda. Yacni qof baad waxaa moodaa baska gadaashiisa inuu taagan yahay. Ishaydu ma qabanayso qofka, laakiin waxay muuqataa inuu qarsoon yahay, laakiin harkiisa ay muuqda. Ugu dambeyna baska markuu dhaqaaqa, waxaan isdhahaa qofka meesha taagan fiiri. Saastuu baska u dhaqaaqay, meesha waxba ma joogo. Anigii waa naxay, waa subxaan Allah alcadiim, dhidid baa iga soo daatay. Yacni wixii la ii sheegay iyo baqtintii marka hore igu xoogaa yara si shaki baa igu jira, ma ogtii. Haddana waxaan aan arkay oo haddana aan waayey. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waan acuudu bilistay, waan soo baxay, qolkaygii baa soo galay, albaabadii baan wada xiray, qolkaygiina qartan baa soo siistay, gudahaan galay. Intaa oo dhan xaaladda waxay u muuqatay mid iska caadi ah, laakiin maxaa xigay?